Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guys, wax walba idinka wanaagsan. Waa Leylada Insra channelka iga daawanaysiin, waa Kalsan Cooking Channel. Halka idinkala soo hadlayna waa Leylada Cosmetics. Iyo waran xaaladiina caafimaadkiina? Maasha Allah, anigana waa idin caafimaad qabaa. Waxaa rajeynaa sida uu caafimaad qabayna idinkana uu caafimaad qabtiin. Subax kaloo qurux badan, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, haddii aan nabad kusoo kacday. Sidoo kale anigana nabada kusoo kacay. Hadda waa ikanahay maanta iyo maxaan ii wadaa xayeysiin yaa wax yaroo firdhisa oo keenay aan rabaa inaan idin xayeysiiyo. Marka haddii aad joogtid Madiino, Abagado, Reekaabo, Godey, waxaa isoo booqda. Dukaankan wuxuu ku yaalaa Maray Suuley, cidii garanaysaa garanayso. Marka hadalka live-ka ahna ma isku fiicinin, ma fahanteen? Marka Reekaabo Godey iyo haddii aad tahay ree Abagado, waa kusoo dhaweynaa walaal qaali. Haddii ay igu dhiirigelisiin shaqadan yaroo furtay oo dhaqdhaqaaq ka dareemo, insha Allah ebid waa idinla joogi doonaa, waana sii ballaari doonaa. Marka waa kaasaahay, isoo dhaweeya. Laakiin haddaa isoo dhaweeweysiin yaa oo caajis idinka dareemo, ogaada magaalka u guura. Magaalka aniga iyo afarta xabo firdhiskayga oo alaabta magaalka degayna, ma fahanteen? Intaasna kaftan waaye. Xaafadeyda saxaabta dadka joogo waxaan leeyahay welcome to my dabakaayadeeda. Yaa soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah. Marka haddana waxaa idin tusaa, waxaa keenay wax yaroo alaab ah. Alaabtaas kulli ma idin tusi kari, laakiin xabad xabad aa idinka tusaa, ma fahanteen? Haddii aad ka heshana waa ii imaan kartaa oo micnihi u baahan tahay. Waxaa rajeynaa inaa fiican nabad, maasha Allah, waa ku fiican. Sorry, salaam maama islaamaysay. Haddii aa micnihii oo hadalka dhan waa iga dhan, waa ogtihiin hadalka ma isku fiicnine. Hadda isoo booqda, isoo booqda, isoo booqda dukaankana. Wax yar kabacdi adiga waxaa jecelahay bisha dhalanaysa dhexdeeda inaan boor dhajiyo oo waxyaabo badana ka dhiman. Kow iyo labo ma joogo hadda loo ashahaadka ashahadu dhahay ila Allahu maku darin, ma fahanteen? Marka insha Allah haddii aa waxyaabo badan u babaahatiin aad. Marka hadda wax yaroo kusoo bilbilaabay, haddii aan dhaqdhaqaaq ka dareemo, waxaa rabaa inaa insha Allah hadafkii aan ka lahay in ka gaaro idinka iyo anigabo, ma fahamteen? Oo waxyaabaha u baahantihiin aan idin keeno ilaah yiraaho. Meesha wada waaye, gaariga marooy karaal noqdo. Baabuurta cagaha weyneedana dhibtay oo dhagaxlaha aheyd, ma fahamteen? Anaga meel kastoo baadiya deganaa, magaalada ka baxsan, ma fahamteen? Marka waa kaasaya saxaabteyda. Haddana huudheedana waa dhameeyey, lasti ee mareysaa, waa dhameeyey, ma fahamtay? Inaa haddana xoogaa waa ka nasanaa, micnihii mar dhow ma soo celinayay, waxyaabo kale ku bedelay, cosmeticskan shoobin iyo micnihii dhara ku bedelay oo caadi oo estare ah. Marka iisoo dhawaaday.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه، أحب لقاه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة.
أحب رضاه، أحب لقاه. يا جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطلب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه، أحب لقاه. يا سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه، أحب لقاه. يا جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطلب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه، أحب لقاه. يا جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطلب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه، أحب لقاه. يا جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطلب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه، أحب لقاه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطلب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه.